Ciyaartii iga waran Brentford iyo Liverpool.
Yasir.
Horta aan kaa dhex galo, waan kuu sheegay iska samir ma ku yidhi, samirkaagii mu yimid hadda inaa sanadkan horyaal qaadayn?
Weli manees gaar, Yasir.
Weli Haye.
Weli sagaal ciyaar lagu ciyaaray. Waxaa hartay weli, ma ogtahay, 29 ciyaara hartay weli, Yasir. Marka weli ciyaaro badanaa jiro, dhacooyin badanaa jiro. Laakiin Liverpool saa u hadalnay, mar walba ognahanay, waxaa ka hadalnaa, ma ogtahay, Chelsea iyo Arsenal must win game baa dhahna. Liverpool must win game weyd ciyaartan say kalsoonidu usoo ceshtaan. Waa ogeyd week hore Champions League way ku badiyeen. Waxaas dhan waxyar kalsoonida inay soo noqoto. Dad badanaa ka hadlaya, ma ogtahay, inay ku jiraan waqti oo xaalkood adag yahay. Marka hadda waa xaqiijin kara inuu xaalkood adag yahay maadaama Brentford haday 3-2 kaaga badisay. Ciyaar fiican ay ahaayeen, fursadooyin ay cuneen, gool fiican oo Maxamed Saalax dhaliyay midda labaad haddaa aragtay, haddaa xasuustid. Gool qurux badan. Laakiin Yaasir, Liverpool difaacood sanadka hore waa ogey, difaacood wuu adkaay, weerarkood xataa fursad badan ma sameeyo.
Arrintu way adag tahay.
Marka waa arkeynaa inay dib isku soo celiyaan.
Ha, saa kuu sheegay noqotay, Khaalid, oo weli difaaca maaragtay ciyaarihii hore. Horta anu haddaan ku yaro laabto ra'yigayga Liverpool, ciyaarihii hore aan soo arkay ciyaartood way fiicnayd, jaanisyaal badan bay keenayeen, goolyaal bay dhalinayeen, inkastoo ka gool laga dhanay, laakiin ciyaartoodu at least way qurux badnayd, waa daawan karaysay. Laakiin ciyaartii u dambeysay waxaa u malaysaa inay ciyaartoodu ugu xumeyd ahayd, tababarooguna uu sheegay ciyaarteedii ugu xumeyd bay ahayd, ma fahantay? Siba waxaa u malaysaa maaragtay inuu miisaankii ka lumay kooxdan. Yaa kooxdan Klopp waxaa la ogaa marka qaarkood inay kusoo weerarayaan oo xooga ku saarayaan oo rabtaan inay kubadda qabsaan, marmarka qaarkoodna way iska parking the bus. Miisaana ku jiray difaacooga, miisaankii difaaca ka maqan hadda kooxdan, ma fahantay? Again, sidaan hore u sheegay episode 1, sanadkan Premier League cusub orod ku laabta daawada, waxaan sheegnay iyo hadda dhacaya oo waxaanu sheegnay, Khaalidow, inaa kooxdan ciyaartooy cusub oo badan ay haystaan oo maxaan ku yidhaahaa u baahan yihiin in waqti inay isla qabsadaan. Sanadkan yaa xaggay taagan yihiin waxaa laga rabay inay sanadkii hore taagnaadaan, laakiin sanadkii hore horyaalkay qaadeen, ma fahantay? Marka kooxda Liverpool badanka waxaa la sheegaa geeridii ku timid ee ciyaartooygooga Jota inay dhibaato mentally u keentay ciyaartooyga, taasna way dhici kartaa. Marka haddaa u fiirsatid mar walba inaad taasi lasoo hadal qaado, critic walba, qof walba markuu sheegay taasi inuu soo hadal qaado, laakiin waxaa isku daya inaa taasi keera boodo, ma fahanti? Waayo ciyaartu way socotaa hadda, khalaas. Hadday ciyaartooygan inaku channel weyn numa nihiin, afkoogana kuma hadlayno, laakiin hadday imagine hadday ayaan walbo kooxdaada laga badiyo lagu xasuusiyo geerida, ka waran?
May, taas waa xanuun.
Haa, ma fahantay? Marka haddaa ciyaarta ku yara laabtana, ciyaartan Brentford iyo Liverpool, Brentford iyo ku idea ay keeneenba kubadda unbay laagayeen, dhinaca Liverpool ha gasho, xaggaasaan ku dagaaltamayna oo kubadda kusoo qabsanaynaa, amba iyagu hana soo koraan, ma fahantay? Yaa stylekoogu saasuu ahaa. Kooxdan Brentfordna waa inaa qacanta loo taaga, Khaalido. Kooxdan Brentford waa one of the best team xagga recruitmentka amba ciyaartooyga lasoo iibsanayo. Mbeumo bay gadeen, Toney bay gadeen, horteed ciyaartooy bay ku bedilaan mar walba, Yoane Wissa bay gadeen, sidaas leeg mar walba ciyaartooy cusub oo amba South America ka keenaan amba ha ka keenaan Faransiiska, meeshay ka keenaanba mar walba kooxda way dhisaan. Hadda maca tababaroogii baa laga qaato ka tegey, maxaa ku yidhaha, Thomas Frank ka tegey, maxaa ku yidhaha, Tottenham. Tababaro cusub bay keeneen, kalsooni bay siiyeen. At least tababaruhu waa qayb buu ka mid yahay kooxda Brentford, laakiin waxa ku agaarkiisa waxa ka jooga waa institution dhan, waa koox yar oo loo wado si khayra caadi ahayn. Ciyaartooyga iibinayaan, ciyaartooyga soo iibsanayaan, ciyaartooyga qiimuhu yeelanayo khayra caadi. Siba ciyaartooyga Damsgaard Danishka ciyaar fiican u ciyaaray, definitely one of the best player buu ahaa ciyaarta. Markaas Liverpool, adiga you give up hadda mise weli rajaa leedahay?
Ma horta Yasir, waxaa kaas horta geerida oo Jota, ma fahantay? Horta Yasir, saa og tahay, dadkan waa dad niman oo professional ah oo ku takhalusay banooniga, week walba tababarto, ciyaaro. Yasir, waad og tahay qaarkood, mise waad og tahay qof kasta waa dhimanaa, sax? Qof kasta waa dhimanaa.
Ha.
Laakiin Yasir, an waxaa aaminsanahay qofkaas family attachment iyo waxaas ma jiro. Hadda qofka dhihi la ciyaartooy oo dhan hooyada ka geeriyootay, Oo moogtahay Liverpool nin walba hooyadiisa ka dhimatay summerkan lasoo dhaafay. Markaas waa fahmi lahaa, laakiin waa nin isla ciyaartay, isla shaqaysiin. Yasir, saa og tahay, shaqadaada hadda maanta waad joogtaa, haddoo qof isla shaqaysiin beri dhinto.
Way dhacday, way dhacday.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa oo gaari shil ku dhinto, way dhici kartaa. Markaas adiga maad dhihi kartaa performkeyga ma fiicno maadaama my colleague Marka dhintay tusaale ahaan, ma fahamtay?
May. May. Khaalidow, waa very good discussion aa bilowday. Anaka maxaan ku idhaha, meeshaan ka shaqeeyo, oday iga soo horeeyey oo maxaa ku idhaha noloshiisa oo shirkadda u shaqeynayay iyaa geeriyooday. Ayaamihii ugu horeysay waa xasuusanay dee, dadka way dareemayaan, ma fahantay? Waa caadi, laakiin shaqada waa more individual. Adiga mas-uuliyaddaada, shirkadu aday lacag kusoo, waa runta, waa individual. Laakiin waxaan ka wadaa raggan, first of all, waxay ciyaaraan sport, maaragtay, team spirit ku dhisan, waa 11 iyo 11, ma fahantay? Shaqada hadda aniga maanta, aniga haddaa la eriyo, dadka kale lama eriyo, ma fahantay? Yaa way sii soconaysaa. Dhinacna waa runta, waa team, still a team, I'm part of a team. Laakiin football hadday tahay, waa the setting, waa setting social. Horta shaqada haysid waa shaqo sportiya oo ku xiran inaa qofka la kaftantid, oo maaha formal, maaha waxaa xisaabinaysid, maaha maxaa ku yidhahaa networka dhisaysid, maaha wax caynkaasa maaha, ma fahanti? Marka qof ayaan walba arkaysid oo trainingka ku arkaysid oo mar quraata, ma aragtay, isagoona la oran waa bukooday amba wax kale amba sugaysay amba da'baa haysa amba waxbaa haysa, mar quraata effecta ku yeelanaysaa, of course, maaragtay, qofka maxaan ku yidhaahaa ragga ciyaarka kooxda kamid ah. Laakiin but to what extent? Taasi waa wax qaarkood, maaragtay, raggan, maaragtay, waan arkay maca kuwa BBC da, Skyga, way iska ilaaliyaan inay ka hadlaan, soo hadal qaadaan subjectka oo yidhaahaan sababtaabaa keenaysa Liverpool inay sida noqonayso. Laakiin there might be something, wax wuu noqon karaya, ma fahantay, dhibaatada u keenaysa, ma fahantay? Waa kow. Labaadna waa ciyaartooyga cusub. Ciyaartooyga cusub ee la keenay, levelka Premier League iyo xooga Premier League iyo staminaga Premier League iyo orodka iyo alamitada Premier League, levelka weli lamay qabsan. Wirtz waqti buu u baahan yahay. Maxaan ku yidhaahaa, Frimpong waqti buu u baahan yahay. Isak isaga waqti badan uu u baahan yahay, waayo kooxda lamuu soo maxaa ku yidhaha, pre-season lamuu soo qaadanba, ma fahantay? Markaas arrintaas way adag tahay, laakiin waa runta, waa dhinacna waxaa oranaysaa you have to be professional. Waan kugu taageersanaya, Khalid, you have to be professional. Lacagaa lagu siiyaa kooxda, waa inaad if it's still affecting you, waa waxaa jira this is a big institution, waa koox weyn, dadku caawinaya oo la hadlaysidii waxaasaa jira oo, ma fahantay? 100% waa kugu taageersanaya inaad taasi la dul saara ma aha waxa, laakiin anuu more waxaa oran lahaa waxaa keenaysa ciyaartooygan cusub iyo integrationka ciyaartooyga cusub kooxda lagu soo darayo, taasaa khaladka dhibaatada keenaysa.
Taas waa kugu raaci karaa. Laakiin Yasir, meesha professional jir waa moogtahay horta bilaha horta kusoo wareega hadda October 29 maroonaa, summerkii August meelahaas buu dhacay shilkii oo Jota. Horta yani bini'aadanimada waa muhiim. Dadkan way isla shaqeeyaan. Qofaad maalin kasta la tababartiin beri adoo dhinto waa ku xumaan kartaa. Tacsiis hata ciyaartooy badan ay qayb galeen, laakiin waxaa la rabaa after tacsiis inaad iska xirtid. Okay, problemkan haddaa qabtid, Yaasir, waxaa jira psychologist mise dhakhtarka maskaxda. Oo Liverpool waa koox weyn, intaas milyan sanadka sameysaa, intaas mushaar milyan ay dhiibtaa. Hal qof oo dhakhtar oo maskaxda oo la sheekaystaan muwaynaysaa umalay, ma ogtahay?
Aha, definitely.
Marka laakiin hal shay oo kugu raacsanayaa seer, ciyaartooyda cusub waxay u baahan yihiin waqti u baahan yihiin. Sanadkan marka waxaa dhihi karnaa Liverpool waxay u May Waxaa ka wada haddaa dhahdid hadee saas ku socoto sheekada, moogta adiga dhehaysid kooxdii in dib loo dhisa camal ee u dhigmeysaa.
Waa iska qalays. Sanadkan top four waa ogoshahay. U dhigmaysaa, ha.
Sanadkan adiga isku dayaan inay top four ka gaaraan, Champions League ooda helaan.
There you go.
Next year u tartamaan Premier League. Ma kugu raacsan, Yaasir? Waxaa aaminsana sanadkan Liverpool way awoodaa, wayna soo naqanaysaa. Sagaal ciyaara la ciyaaray, 7 dhibcood aan u dhexayso Arsenal. Arsenalna gurigeena aan kula kulmi doonaa mar, mogtahay, marna gurigooda. Lix dhibcood saas ku haysanaa, hal dhibca kale u baahanana, ma fahanta? Marka we will continue, ma fahanta?
All right, okay. Xaggaasaa kusoo laabanaa ciyaarta, maxaan ku yidhahaa, Liverpool. We'll see what's gonna happen.